Marka brobagandada meelaha lala wareegaayo oo Villa Soomaaliya ay la wareegayso iyo sida nimankaas ay u diyaarsan yihiin, wiilasheenna yaan lagu laynin iyo gabdhaheenna yaan lagu laynin. Anugu waxaan rabaa intaasi haddii war weyn uu idin gelaayo inaan sheego. Waxaan idinla wadaagay habeen hore in ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee hore Saacid Shirdoon iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay kulmeen, oo Saacid markii wax laga sheegay Fiqi iyo Indha Cadde iyo Habargidir ay wax ka sheegtay, Xasan waa casuumaad u fidiyey. Waa kaa kuwan iyagu ma yihiin mise maahan? Macallinka lugeeyo miyaa soo sawiray? Photoshop miya? Waxaa la yaab leh marka sidii naagihii Mareexaanna waad caayaysaan, yah, waana casuumanaysaan miya? Mareexaan waadna caayaysaan, inaad ku jid martaanna waad rabtaan, Daarood ma rabnana waa leedihiin. Siciid Deni Axmed Madoobena waa u dhuuman jirteen Farmaajo markuu joogay. Siciid Deni Axmed Madoobe a hadda is haysaan, Saacidaad u dhuumanaysaan, Farmaajaa u dhuumanaysaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu ma arkayse macnihii la kulmo Farmaajo, daba dhoon Hawiye ee Daarood noo soo wado waayaa lahaydeen, meel walbaad ka caayayseen. Xasan Sheekh Maxamuud markuu hadda la fadhiyo Farmaajona ama Saacid Shirdoonna macnihii ma caayaysaan. Marka dadku ma dhoohan yihiin, ma dhamhin karaan miya xaqiiqada iyo waxaa socda? Yaa idinka caqli yar? Brobaganda intay ka shaqayn doontaa hadda kadib? Brobagandadiinii banjartay waxaa ka mid ah oo la yaab kale, oday ma arkaysa Hawiyaha oo daraad Xamar ka shiraya, shirka qayb ka ahaa, ayaa idaacadda soo istaagay shirkii Hawiye la soo gebagabaynayay. Odaygu wuxuu leeyahay Digil iyo Mirifla nagu soo duulay, Digil iyo Mirifle ayaa deegaanadeennii macnaheeda naga salkicinaya, waana wada argagixiso Digil iyo Mirifle. Ninka sidaasi dhahaya, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, xogtiisii markaan baarnay xalay baan live ka sheegnay, laba wiil ee isaga uu dhalay oo Shabaab ku jiray oo Daynuunay weerar ku qaaday ayaa waxaa lagu dilay Daynuunay, oo wiilashii beerka madoobaa ee Digil iyo Mirifle ay beerka dhulka u geliyeen. Wiilashiisii meydadkooda laba isla dhalatay isaga uu dhalay jirkiisi ka soo go'day, intoo la keenay Afridoodka kumanaan shacab oo reer Mayland ayaa lagu soo bandhigay. Markii meydadka wiilashiisii oo Shabaab ah la dilay uu aqoonsaday, markaasu wuxuu iska soo jaray shirkii intuu soo istaagay mikrofonka, Digil iyo Mirifle waa argagixisan lagu soo duushay. Marka intee in la eg ayaa beenaha noocaasi ay shaqayn karaayaan? Intee in la eg ayaa shacabka la marin habaabin karaa? Ma arkayse dadku macnihii warbaahinta lama socdaan miya? Bal odaygan muuqaalkiisii iyo waxaan kuu sii daynayaa, ma arkayse codkiisaan kuu sii daynayaa. Dhegayste daawade, bal ila dhegayso odayga oo ila daawo oo wiilashiisii meydadkooda Baydhabo lagu soo bandhigay. Aanu dhegaysano odaygan.
Bay iyo Bakool uu ka keenayaa, meeshaasuu ku beerayaa. Gabadhiina wuxuu ka keenayaa Bay iyo Bakool uu ka keenayaa, meeshaasuu ku beerayaa. Wiilkii joogana waa dilayaa, gabadhiina wuxuu ka soo wadayaa meesha le Bay iyo Bakool uu ka soo keenayaa, meeshaasuuna ku beerayaa. Waxaa naloo ku yimid guryaheenna way annagu duulaan mani. Indhihii Bay iyo Bakool uu ka keenayaa, meeshaasuu ku beerayaa. Gabadhiina wuxuu ka keenayaa Bay iyo Bakool uu ka keenayaa, meeshaasuu ku beerayaa. Wiilkii joogana waa dilayaa, gabadhiina wuxuu ka soo wadayaa meesha le Bay iyo Bakool uu ka soo keenayaa, meeshaasuuna ku beerayaa. Waxaa naloo ku yimid guryaheenna way annagu duulaan mani. Indhihiinaad ku wada aragteen ninkan aan ka warqabin miidiya iyo mobilka uu ka arkay. Haddee dad la salkicinayaan nahaye, Hawiyow, ma magaca aan iska dugsanaynaa mase waa ka midoobaynaa dadkaas waana iska saaraynaa haddii Ilaahay idinka dhigo inaan iska saarno u mido.
Waay Daynuunay ma gurigii hooyadaayaa? Marka anoon hooyaba caayin, ma caayin hadda weli hooyo. Daynuuna guryaheennaa naloogu yimaade markaad leedahay, Daynuunay madaa iskale? Masaafo intee la eg ayay Daynuunay u jirtaa dhulka Hawiye? Wiilashaada markaad u diraysid Daynuunay iyagoo argagixiso ah, ma guri ma hooyadooda meeshay ku dhashay? Waay Marka yaa ka caqli iyo af badan tihiin? Wiilashaadii baad diraysaa, adiga aad dhashay, Baydhabaad u diraysaa, Daynuunay baa lagu dilayaa, meydadkoodaa lasoo bandhigayaa. Markaasaa shacabka Soomaaliyeed aad u sheegaysaa Digil iyo Mirifle argaxiso weeye, guryaheenay nagu soo duuleen, carruurtaadiyaana lagu dilay. Markaad aqoonsataa makrofanka soo qabsata. Waxaan rabaa marka Soomaalida ma arkaysa inay runta isu sheegto. Shirkaasi isha ayaan ku hayn doonnaa, wixii ku soo kordhaana waan isla joognaa. Sheekadu waa hadhahadha, xisaabta meel culus ayay ka degatay. Dhegaystayaal, daawadayaal, magaalada Muqdisho shirkaasi dhiilka ka soo baxaaya ama haddii la isku khilaafo iyo haddii la isku raacaba, Southern Media Corporation waxay macnihii goobjoog u noqon doontaa in ma arkayse macnihii mar walba idinla wadaagto macnihii wixii markaasi Ilaahay kusoo guulay oo warbixinno ah. Laakiin dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dowladdaydii baa ugu dambaysuu yidhi, dowlad dambe oo Soomaaliya iga dambayn doontaa haba yaraatee ma jiro. Anaa dowlad noqon doona, anaa u dambayn doona. Xisaabta Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasay maraysaa. Haddii isaga ma arkayse uu joogi waayana, dalka in loo dhiibo xarakada Al-Shabaab ama argagixisada, qofba siduu u yaqaano. Marka kolley iyo kolleyba taliyaasha ayaanu sugi doonnaa, golaha wasiirada isku macnihii bad shaandhayn ma ahane, xukuumaddan oo liridaan sugi doonnaa. Xamse Cabdi Barre waa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cornel Shariifow, idaacadda kusoo dhawow Southern Media Corporation, magaalada Muqdisho.
Waa dhawahay.
Shir baa ka socda, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa hadda Xamar ku shiraaya. Xasan wuxuu leeyahay qaab dhismeedka ciidankan bedelayaa si cadaadiska beesha caalamka ma arkaysa uu isaga dejiyo, islamarkaana uuga hortago saddexda qaybood ee la dhisi doono marka Juun ay u dhammaato in la hoosgeeyo kamaanka AMISOM isagoo ka cararaya.
Haye. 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 Haye.
Golaha wasiiradana Saacid uu ku bedelo wasiirka koowaad, dowlad cusub la dhiso. Maxaa laxanoo kaaga baxaaya?
Haye.
Ma arkaysa Xasan ma ku gamban karaa? Ma ka saaraysaa hadda iyo kow isku macnihi golaha wasiiradan daadin, taliyaasha iyo ciidamadan kala bedeli, ma shaqaynaysaa?
Haye. Banduulaha koowaad ee ciidanka yaa hadda?
Baanduulaha koowaad, taliyaha guud ee ciidamada waa Xasan Sheekh Maxamuud sida aan rajaynayo.
Haye,
Odowaa macnihii hadda inuu bedelo ma rabo, laakiin wuxuu rabaa in Jayte uu ka dhigo ma arkayse taliyaha lugta, Sambalolshe Mahad Salaad uu ka bedelo, uu ku bedelo, ma arkayse sidaas inuu wax u kala bedbedelo rabaa.
Maxaa la suubiyey marka?
Telefoonka wax yar u dhow.
Saxan kale maxaa la suubiyaan ku eediyey? Saxankii laga bedelay baastada waa baastada le markaas. Madad cusub oo noo keenay. Dad waxgalaa moo keenay. Isaga ma is casili, ma ku fikiri inuu is casilo. Markay arrintan Aadan yaa la dhacday, maxaa uu isku casili waaya isaga? Kow, Odowaa, Shuute, Sambalooshe, maxay isku casili waayeen haddii run sheegayaan oo xanuun hayo? War wax ma idiin sheegaane, Xasan Sheekh marba dhinac u rafanin, yowna been u sheegin Lafta Gareen iyo waxa uu la shirooyo iyo dadka oo la hadlayo. Dadkaa ninkaa waa tagay, ninkii wax ka sugayo iyo wax ka sugan Xasan waa tagay, waa tagay, waa tagay. Ama Saacid ha keeno, ama Yuulka ha keeno, ama Farmaajo xataa ha keeno. Maanta cid Soomaaliya wax ka qaban karta ma leh, meel wax laga qabta ma laha. Ninkii yimaadana waa ku ceeboobaa jariimada Xasan oo ku jiro faraha oo la galaa. Ninkii maanta waa waanina Saacad hadduu imaqlaayo, khayrkiisa imaqlaayo, cid kale imaqlayso, Mahad, bal Mahad Salaada naftiisaan sii waanina iyo Cali Jeyte, meesha ka fogaada, meeshan naf ma leh, waa dhammaatay sheekadeeda. Xasan hadduu rabo inuu dabada kusii geliyo dembigan, ninkii ka ogolaado tuug waaye, waana tuug dhiigga oo ilmahaasna qayb oo ka noqona. Marka waa iga waano, Xasan sidiisa ha lagu daayo, ha lagu fiirsado, meeshay la gaarta ha la eego, ama Marshallow ha keeno, ama Futebicid ha keeno, ama ha rafto. Laakiin nin alla ninkii hadda bannaanka ka joogo, bannaanka kasii taagnow. Meeshan waa dhammaatay, waa khasan tahay. ICJ aad iska sugayso, criminal court aa laisgeynaa. Ninkii hadda la rabo in faraha lagu dhaqdane asay u taallaa. Aniga waa iga waano markaan akhriyo dowladnimo iyo waxaan ka hadlayno hadday jirto waaye, kolley ma jirto dowlade, laakiin waa iga waano. Ninkii hadda u soo socdo ka carar, ayaan lagu dhaqanin dembiga.
Waay Cornele, marka ma arkaysa macnihii golaha wasiirada cusub ee lasoo dhisaayo iyadana maxay bedeli karaan?
War cid wax ka bedeli karta malaha aan ku dhahay. Maxaa Ushii Nabi Muuse may wataan oo wax la qaysiyey, masaska la qaysiyey saaxirada. War meeshaan mucjizo ilaahayna ma imaan karto oo ma kusoo degayso. Intee wax laga bedelaa ii sheeg adi, intee wax laga bedelaa? Ceelasha biyaha laisku dilaya oo Baydhabo lagu socdo, Xamaraa laisku xasuuqooya, ciidanaa la laayay, wax walbaa la laayay, janaraaladii oo ciidanka kasaayay dhega dhega badana iyo gaclo dulle iyo waxmaa la arag iyo wax yaqaanane waa la wada casilay. Ilma yar oo weligood dagaal arkin iyo wax aanba arkin ayaa waxaa la yidhi jenaraallo waa dagaal xaga, maalin kastana saasaa loo jabooya. Marka ninka wax ka bedeli kara yow yahay waxaan ma leh. Arrintan waa dhiiqaysan tahay. Cid wax ka ilaahow haddii wasiirre ay cirka ka soo dejiyaan wax ma ilaaha wax bedela, wax ma ka bedeli karaan. Time ma leh, waqti wax lagu bedelaba ma laha. Meesha ninka yimaado waa ninka furaha Al-Shabaab loo dhiibo ee Al-Shabaab ku wareejin doona Muqdisho, waa ninka loo qabsan doono dembigaas. Wasiirkii hadda hunguri ka soo raaday meeshaas oo sida malaayga malaaygaasoo malaay kale cuni karo, gobolka yar oo birta loo soo geliyo oo damac ka soo galayo oo dabinka ku dhacayo, dabinaa laisku dhigooya. Yaa daban lina dhigin. Ninkastoo siyaasi warkayga ha dhegeysto. Cid wax ka bedel meel wax duntan waa isku laaqan tahay. Nin cid wax ka bedeli karta maba lahaba. Intee wax ka bedelaya? Ma ciidana wax ka bedeli kartaa? Ma dagaala wax ka bedeli kartaa? Ma qarankiyaa isku keeni kartaa? Ma Puntlandaa keeni kartaa? Ma Jubbalandaa keeni kartaa? Ma Somalilandaa wax ka qaban kartaa? Nothing to do it. Arrinta dhan waa isku dhex yaacday. Hal oo haddii arrinka arrin hal weji leeyahay oo la dhihi karo maanta wadahadaladii, matalan wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo kale hadday taagnaan lahayd, ama ciidan iswato oo aan weli la baabi'inin oo dagaal laga fikiri lahaa. Laakiin dowlad naas nuujinaysa Al-Shabaab, qalabka ay ku dagaalamaan, xukuumadka ay ku dagaalamaan ay Al-Shabaab inay dowladda u geyso, ayna ugu darto dhiig dhalinyaro inay sii daadiyaan. War ilaahan kugu dhaarshay, yani abaanduulihii ma ka tacsiyeyni, waa lee reexi, waa lagu reexiyo yiri. Nimankii kale diyaaroo soo saaray, carruurtii masaakiinta meesha lagu laayay, murusadaa meesha lagu laayay, oo maanta xanuun yar ma la muujinin. Yaa waay marka ninkii isku wasaqaynaya meeshaas maxaase ka bedeli karaa? Leanna mushkilada waxay tahay aniga keligee weli waxay taagan tahay aniga keligee wax anaa ku siinaya, anaa ku bedelaya, xukuumadda dhanba asay jeebka ugu jirtaa. Marka ninkii ii soo ceebeeyay ay yidhaaha Xasana ilaahay eh oo Fircoon eh, asay u taalla. Xasan Fircoon waaye, Fircoonna ninkii Haamaan u noqonaya asay u taallaa.
Waay Cornele, hadda fadhigan ee taliyaasha kala beddelkooda la hormarin, kadibna ma arkayse golihii wasiirada ayaa la daadin iyo wasiirka koowaad. Lafta Gareenna muxuu dheeman u noqday? Kenyana waa laga wacayaa, Xamarna waa laga wacayaa.
Waraa Lafta Gareen xalina waa dhaari, haddana waa ku celina. Lafta Gareen laba dowlad amnigooda waxay ku xiran yahay gobolka la yidhaah Mayland. Asaga iyo nimanka Mareexaanna caqli ha isku yeelaan, ha ku gacan ha ku hala noqdaan nimankan. Sidoo kale Malaakhi maanta hadlay wuxuu yidhi annaga Abgaala kow laba ahee saddex Al-Shabaab diraa soo xigtoo yidhi. Marka u fiirsa Daarood iyo Mayland simbatiya iska suubsanayaan. Marka Daaroodkan annaga nala Mayland wax isku hayaan iyo lagu qaso waa Mareexaan. Mareexaan oo caqli yeelo dulligan Mareexaanka oo naagta saacad hoos jiiftane ha iska ilaaliya dabanta loo dhigooyo. Dabanta loo dhigayo waxay tahay dadkiisa in lagu diraa la rabaa Raxweyn oo dagaal cusub Mareexaan iyo Raxweyn la isku dhufto. That's why ay Kenya u wacaysaa muxuu ahaa Lafta Gareen si arrinkan Gede iyo dhulkaasi laysaga hor yimaado, laanna Gede iyo dhulkan xooggeeda Raxweyn le waaye, Raxweyn le waaye. Meeshan istaraatiijiyada uu degan yahay Cabdicasiis Lafta Gareen yaa Etoobiya iyo Kenya amnigooda maalintay qabsadaan Al-Shabaabna labada dhinacba amnigooda khatar uu ku sugan yahay. Marka koo waa Kenya inta kasoo dagaalantay Soomaaliya la xasuuqay, Etoobiya inta kasoo dagaalantay Soomaaliya la xasuuqay. That's why Lafta Gareen in la xoojiyo aa lagu khasban yahay, Kenyana ku khasban tahay, Itoobiyana ku khasban tahay. Axmed Madow iyo Lafta Gareen in gacan saar laga dhigo waa lagu khasban yahay hadda. Marka Saacad Shirdoon edabiya la dheh oo meesha ka carar, waqti lasoo doontay jagal lama joogo hadda. Waa waqtigay ugu wasaqsan tahay dowladda.
Waay, laakiin ma arkayse Saacid Shirdoon waxaa loo ballan qaaday in ra'iisul wasaare uu noqdo, Mareexaanna la siiyo madaxweynaha Jubbaland, Axmed Madoobe meesha hadda uu joogo. Deetana Ma arkayse madaxweyne ku-xigeenka Hawiye uu ka siiyo magaalada Kismaayo. Maxaa laga baran karaa taas?
Maxaan ku dhawayaa marka? Maxaan ku dhahohayaa marka? Saacad waxaa loo keenay dhiigga tolkiisa inuu daadiyo. Waa doqon doqon dhalay, waa hadduu ogolaa tolkiisa dhiigooda daadiyo.
Marka warka aan sheegaynay baa soo baxay, soo maahan? Xasan iyo Hawiye inay tashadeen oo yidhaahdeen annaga xuquuq fara badan baa nooga maqan labada maamul ee ma arkayse annaga aan dhisnay ee ah kan Baydhabo iyo kan Kismaayo, annagaa kala goynay. Marka kanna waa inaan madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirre iyo baarlamaan ka helnaa, kan Kismaayona la kadaalika. Marka waxaanoo dhan dhismooda dib aan ugu noqonaynaa si ma arkayse xuquuq Hawiye aan uga helno, annagaba aan u maamulno, Baydhabana madaxweyne ku-xigeen iyo ma arkayse baarlamaan iyo wasiiro, Kismaayona la kadaalika. Marka mar haddii qandaraaskaasi Saacid uu qaato, qorshihii marka wuxuu noqonayaa in Digil iyo Mirifle iyo Mareexaanka la isku dhufto iyo Ogaadeenka Soomaal.
Awooday u baahan tahay maaha marka. Awood ragay u baahan tahay, awood ragay u baahan tahay. Raggii marka Saacid ka akhrisan lahay ma joogaan. Waa sheekada. Xasan muxuu isku khasaaranaa isaga? Sheekada waa gaabanta, waa fashilnay. Kan guddoomiyaha baarlamaanka ha laga qaado, dowladda ha la dhiso. Aniga waa fashilmay, 90 resignation ruqsadeeda waatana. Soomaaliya hadda u naxaya Xasan, laakiin haddii dhiig kala daadi, yani waa wax aad u foolxun. Marka Saacidow, Saacidow, caqli isku yeel, caqli isku yeel. Saacidow, waa kula talinaa, meesha ka fogaa, waqtigeeda lama joogo. War fiicanaad tiri, carruurteyda aniga waxaan ay ku noolaadaan oo u shaqeeyayaa tiri, meeshaana u imaan inaan lacag ka sameeyo. Tuugaa tahay, lacag inaad ka samaysidaa u timid. Mar haddaad Xasan la gacansaar la noqonaysid, tuugaa tahay, inaa wax dhacdeeda u timid. Beenlow waa tahay oo hadalkaa sheegtay waa been. Carruurtaadana xaaraan inaad siisid oo xaaraan la siisidaa rabtaa. Waniga oo adiga dadkii kuu diiday waaye inaad isdaafacdo, baarlamaanka hortiisa loo diiday. Ma ilowey horta ninkan umul miyaa isaga? Ma loo diiday mise ma loo diiday xataa inuu isdaafaco markii laga qaaday jagada? Isaga ma ahayno mise nin kale u ahaayo?
Waa loo diiday.
Isaga ma ahay mise nin kale u ahaayo?
Isagu ahaa.
Inuu baarlamaanka iska hor daafaco ninkii shalay ceebtaas lagu sameeyey, hadduu soo doonanayo markaan tuuganimo socdaa, dhowr malyan oo raba inuu dhaco, wax uu qaban kara inay jirin waa ogyahay, waa ku jiifiyaa. Waayo maanta maba taagnaba Soomaaliya meel laga soo qabsado. Soomaaliya waa kala jiidantay, waa isdeysay, waa isnacday. Nin kasta wuxuu diyaar yahay inuu dhinto maanta si uu mundirkiisa u daafacdo. Waxaa sheegaysaa wasaaradda cusubaa sheegaysaa iyo taliya cusubaa sheegaysaa iyo filimadaha sheegaysa oo dhan waxba ka jiraan. Waa huuhaa, waa huuhaa wey. Shacabka caqliga laga cayaarooyaa. Xasan Sheekh waa ku jiifiya, cid wax ka qaban karta meeshaan inaysan jirin waana ugu talageliyey, waana og yahay, waana ku jiifiyaa, waana ku soo jeediyaa. Beesha caalamkana been yay sheegin, waa og yihiin meeshaan meel wax laga qabtay inay dhaaftay, tala inay fara ka baxday, cid wax isku keeni kartana ma jirto. Hadda xagga keliya waxa waaye Soomaali in kor laga yimaado, askar cusub oo UN-ka la keeno, xoog laysugu keeno, loo taliyo, kumeelgaar cusub la sameeyo, la baabi'eyo wixii Carta lagu soo dhodhoobay iyo doonfaarey, wax cusub hadda la keeno. Waynan ahayn Soomaaliya waa sii huraysaa.
Waay, ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa Lafta Gareen? Taasaa inoo muhiimsanaa.
Ha yeelin waxa lagu sheegaya dhan waa huuhaa, ha yeelin. Waa lagu waxaa la rabaa in maantaan ku dhahay ceelasha biyaha dagaalka ka garxaday ninka dilay walaalkii adaa lagugu dalay Lafta Gareeno. Ceelasha biyaha Afgooye, Afgooye, Burakaw, Burakaw, dhidhidhi waa laisku soo soconaa. Balse waxaan ku qoslay naagta waxa ka keenaa kii dhahay yaa yidhi aniga Baydhabaan ku uurgalay. Nin Hawiye ma ahan oo ra-iisul wasaare ahay. Naagta xaggaa la geeyey, inta lama geynin. Roob lama ahan oo ninka dhaha ana Baydhabaan ku uurgalay, caloosha ku galay. Hawiye dhagaha may laayihiin? Hooyaday ma dhahay mise Roob laa yidhi? Yaa yidhi Baydhabaan ku uurgalay ane?
Rooble, ra-iisul wasaare Macaroni.
Makaroni ma dhihino. Odayga maanta oo wiilashiisa la dilay oo raba inuu boor isku qaris galo, u sheeg Roob laa yidhi dhe ana Baydhabaan ku uurgalay. Nin Hawiyow ahay oo Sacade ma ahayn nin oo
Corneyle ee ciidamadii Mursade wixii dhintay marka laga yimaado dhaawac, inta kale nolosha lagu laayahay, wixii noolna Tolkooda hadda lacag u qaaraamaya oo lagu soo samata bixiyo gaajo iyo yani haraadaba dilayaba, cunto wax siinaya ma.
Waa Ma rabo inaan dhaho.
Okay. Shuuto iyo waa la dili gaaray iyo Odawaa. Digil Hawiye way ka carareen, Digil iyo Mirifle ayaa jilbaa u dhigay. Sidoo kale ciidamadii Abgaal iyagoo qaxooti ku ah Guraceel waa loo jeeday, way soo carareen. Xisaabta markay meeshaasi joogto, marka Taliye Shub ayaa la wacay. Waxaa lagu yidhi wiilashii aawaday ee Digil iyo Mirifle aaway, meel ka sheeg. Taleefonkii wuu dansaday. Gabadha.
Sax, raganimo.
Okay, qofkii soo carara waa la dilaa buu yidhi.
Raganimo.
Odawaa iyo Shuuto way soo carareen, muxuu u dili waayey?
Saas shalaan isweydiini maaho, shalaan isweydiini. Kuwaas condannato waaye, condannato waaye, casil maahan, condannato waaye, in xabsi la geliyo, maxkamad la keeno, ayaga la maxkamadeeyo waaye.
Laakiin sida normalka ah ma arkayse taliye ciidan haddii yacni askartiisii